Raa Dhifiq.
Haa.
See tahay?
Waa fiican, ay waran.
Aad baan u wacanahay, xaaladaada?
Alxamdulilahi rabbi caalamiin.
Shooladayda maxaa lagaa siiyaa macnaha?
Shanshadaha iyaga maxaa lagaa siiyaa adiga?
Shaashadihiina yaa galay macnaha?
Adaa galay adiga. Maxaa khaatimo afka waaban ilaaway anigii kaa dhacay baaba imka waxbaa dib isoo xasuusay. Caaw way kufurti bilaahi, waaban ku ilaaway oo safarkii baan ku ilaaway.
Ikaadi horta niyow.
Meelaan raba roob ma igu da'ay.
Wait, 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 aan kala gar qaadano. Reer Qaatuma inay Dhifiq wada yihiin iyo inay dad fiyow yihiin maantaan kala ogaanaa.
Sabab?
Bal waxaa maqaayadan oo idinka sheegtay macambuulada ay uu cunayay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi calooshiisaad mas-uul ka tihiin? Ma wax kale laydinka sheegay? Maxaa laydinka sheegay? Dad badan oo suuqayo reerihiinaana waa arkay adiga noocaaga.
Su'aal ma ku Waayo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Bal waxaa laydinka sheegay noo sheeg. Anigu intay ka fahamsanno hadda istaag inta halkaas ku looqaysa karna marka loo fasxiranne.
Horta su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma Adaa waxaa tiri reer Khaatumow dembi baad naga gasheen, dembigaasna wuxuu yahay dadka kalena hilibgeed baad siiseen, annagana waxaadna siiseen gidir.
De waa gar, waa sax.
De kumaanaan siin.
Digiraad siiseen dadkeenni, maxaa digirta u siiseen?
War sida gobtaanu kuu sariyeyno, sida guntaad cuntay, nacalaabaha ku yaala 150 halaad oo geela iyo 250 ariya, intaasoo isbigeetiya, intaasoo bariisa, intaasoo qudaara.
Maxay ahayd digirtu?
Maraqii.
Digirtu maxay ahayd?
De isweydii, bahal gogi fujiqni kama tagaan le annagu san ku bahal ceerin ma daayen, idaa caadi ma baajo. Haddaad adoo Laascaanood jooga u qaadato inaad Xamar joogto, saana kuu galnaa. Wiilku markaan la hadlay aniga wuxuu igu yidhi digirtii way ka go'day Xamar, halkana laga helayey sidaa ay jirta. Abeesadu ciidda aragtay ma horta
Ma waxaad leedahay annaga dacwadaa noo haysatay, annagu shuqul kumaa nalay baddaan, adigaa daldalabkiinay ahayd.
Horta waa way maqan abeesadu ciidda aragtay maalin u qataa.
Haye, digir oo maalin u qadi waaye.
Haddaad digir maalin ka qadi weyda saydiin karay.
War kabaana qadi weyne, dabeerana ceebeeyey, alligaaro ku dhacdo.
Inaadeero Ilaahay baan kugu dhaashay, intaasoo nina Hawiye ah wallaahi aarka karinlaa telefoon ku wacay, waxay ku dhahaan wallaahi sidee naloo soryeeyey, weligaynaa naloo soryeey, loona soryeeyeen intad maxaa isaga dirta u geeyeen adeer?
Digirtaa maxay ahayd? Digirtu waxay ahayd ma fahansiin.
Ta isaga wiilka weydiiyey, anigu waan weydiiyey, waxaan ku
Midda kale, digir caadi oo quman maxaa loo sii waayey yarka? Maxaa loo siiyey midda baafka dameeraha?
walaalow anigu digir ma kala aqaana, digiri waa ii digire. Waxaan ku iri anigu intaan anigu maqal toos intaan ula hadlay baa waxaan ku iri wallaahi bilaahi tallahi, war meesha intaasoo neef lagu qalay oo geel leh ee kurusku yaal ee adhigu yaal ee lagu yaal ee caymarku yaal, maxaa baasa digirta kuu geeyey? Waan xanuunsanayay buu igu yiri.
Yarka baad wacday?
Wallaahi telefoon baan ka wacay.
Hay, waa xanuunsanaya oo macnigiisee ah?
Waa xanuunsanay buu yiri, hilibka ma cuno.
Digirta ay qabanaysay.
Maya, de wuxuu igu yiri niyow hilibka ma cuno oo waan ku xanuunsanayaa. Dabeedna waxaan ku iri inaad is asturtay ahayd meel beersan ku cuntay inaadeen.
Hay.